Aamus 1, diiddo 2, 144 xildhibaan waa oggolaadeen. Heshiiskii saasaa sharci ku yahay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa waxaa shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka maanta ayaa lagu ansixiyey heshiiska aas-aasida ciidamada heeganka Bariga Afrika. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa natiijada la wadaagay warbaahinta.
Kooramkeen wuxuu ahaa 147 xildhibaan. Aamus 1, diiddo 2, 144 xildhibaan waa oggolaadeen. Heshiiskii saasaa sharci ku yahay.
Ansixinta kadib, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cabdi Cali ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay heshiiska aasaasida ciidamada heeganka Bariga Afrika, isagoo sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahadceliyey sida ay u meelmariyeen heshiiskan.
Sanadkii hadda June aan ku qabanay markii ugu horreysay magaalada Muqdisho East African Standby Force, si la mid ahna aan Decembertan ku qaban doono hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan guddoon ka naqanay sanadkii lasoo dhaafay ee December. Waxaan rajaynaynaa in sanadkan aan wareejin doono. Waxaan idinkaaga mahad celinaynaa sida aad u ansixiseen dhammaan xildhibaanada sharafta leh.
Dhinaca kale, waxaa golaha loo soo bandhigay warbixinta akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka daawada, waxaana golaha ka hor akhrisay gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Nadire Saalax.
Mudane guddoomiye, guddigu intii ku jirtay diyaarinta warbixinta akhrista labaad wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay wasaaradda caafimaadka, wuxuuna ka weydiiyey su'aalo ku sababan waxtarka hindi sharciyeedka sharcigan, iyo wuxuu la yeeshay kulamo wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleeda. Wuxuu la yeeshay warbixinno ku sababan khubaro sharci yaqaana. Guddoomiye, guddidu wuxuu sameeyey wax ka bedel, ku daris iyo ku tirid iyo sii qotoojin ku sameeyey qodobo kala duwan. Nuqulkana lanii soo gudbiyey wuxuu leeyahay safka koowaad oo ah nuqulkii rasmiga ee hindi sharciyeedka loo soo gudbiyey xukuumaddu ay soo gudbisay. Safka labaad nuqulka waxbarinta warbixinta akhriska labaad ee guddidu ka shaqeeyey. Safka saddexaadna waa faallo guud ee sharaxaada. Mudane guddoomiye, guddidu waxay u diyaar u tahay inay dhegaysato su'aalada ay kana jawaabto, islamarkaana ku soo darto soo jeedintiina.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa si adag uga falceliyey hindise sharciyeedka daawada, iyagoo sheegay in dalka ay khatar ku tahay daawooyin badan oo la sheegay in aan la kontaroolin, sidoo kalena u baahan in laga qabto dadka Soomaaliyeed.
Hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed wuxuu siinayaa awood daawooyin dhinaca daawooyinka. Waa sababtaan u leeyahay, dhegeyso, anigu xeer qoran baan ka hadlaya, kama hadlayo malaawaal, kama hadlayo. Xeerkaasi wuxuu siinayaa hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed inay dawooyinka ka shaqayn karto.
Maanta waad aragteen gabdhaheennii. Maanta waxaan aragnay intaas oo qof oo gobol gobol u go'aya daawo ay ismariyeen oo korkooda biyo iyo malax ka dareerayso. Hadda haddaad la socotaan, haddii kaleba gariir waa gariiray, waa gariiray wiil la dhihi jiray iyo gabar wuxuu ahaa ma aqaane. Ninkaas maanta waa sakiraad, waa dhintay, hataa waa yeelaysay. Gobol goboluu u go'ay na waa caafimaad darro iyo daawada uu ismarinaayo. Marka waxaan leenahay, idinkoo mahadsan, waxaan leeyahay taladiinnana waa qaadanay. Waxaan codsanaynaa in maaragtay si fiican maaragtay aan looga shaqeeyo. Annaguna wixii nalagu taray waanu qaadanaynaa.
Gabdhaha jirka marsanayaan oo qasqaska iyo la leeyahay oo kiimikaalka oo haddana la xayeysiinaayo, haddii ahaan lahaay daawooyinka la leeyahay waa ku cayilaysaa, wejigaada cayilaayo oo gacmaha iyo lugaha iyo waa buurinaysaa. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay wax ka qabasho si aan xishood lahaynin oon kala har lahaynin. Waayo waddankeenna waxaa ogtihiin, aniga waxaan ahay safaaradan ka shaqayn jiray, dhibaatada ugu badan oo dadka Soomaaliyeed dibidaha u tagaano waxa waaye kansar.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel.
Internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.